Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii toddobaad, kitaabkii Ictiqaadu Ahli Sunna iyo A'imat Alxadiid lilimaam Abi Bakr Alismaaciili raximah allahu tacaala, oo geeriyooday 371 hijiradu markay ahayd. Waxaan soo gaarnay halka weli wayaquuluuna, shafaacada iyuu ka hadlayaa iyo alimaan bilyowmi alaakhir wey. Hadda waxaa loo gudbay wayaquuluuna, waxay leeyihiin ina Allaha yukhriju, ilaahay wuxuu ka soo saaraa, min annaari, naarta, qowman, dad, min ahli tawxiidi ka mid ah, bishafaacati ashaaficiin, kuwa u shafaaca qaadaya shafaacadoodu kaga soo saaraa Rabbi subxaanahu wa tacaala, biraxmatii, naxariistiisa darteed. Halkan wuxuu ku sugayaa wa ina ashafaaca, wayaquuluuna, waxay leeyihin ina ashafaacata, shafaacaduna, xaqun, xaq weeye. Shafaacadu waa qof ciqaab mutay, naar iyo cadaab mutay, oo inta loo dacwoodo ama ha galo oo isagoo ku jira ha loo dacwoodo, ama isagoon weli gelin ha Ilaahay ha loo weydiiyo, ha looga ergoode, kadib laga cafiyo. Shafaacada sidaasihi waxay ka dhigan tahay dad naarta galay baa ka baxaya. Shafaacada marka Qur-aanka iyo sunnaduba waa sheegeen ahlu tawxiidku inay ka soo baxayaan naarta bishafaacati shaaficiin. Axaadiid fara badan oo mutawaatira ku soo aroortay iyo shafaacadu xaq inay tahay. Waxaa ka mid ah xadidka Imam Muslim wariya, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu arda, xadiiskii shafaacada dheeraa. Ilahay wuxuu dhihi doonaa shafacat almalaa'ika, way shafaacdeen malaa'igtu, wa shafaca annabiyuuna, nabiyadiina waa shafeeceen, wa shafaca almu'minuuna, mu'miniintiina waa shafaaco qaadeen, walam yabqa ilaa arxamu alraaximiin, ma soo hadhin allihii inta naxariisata ugu naxariis badnaa maahane. Fayaqbidu qabdatan min annaari, cantoobuu ka soo cantoobinayaa naarta. Fa yukhriju minhaa qawman, wuxuu ka soo saarayaa ummad iyo dad lam yacmaluu khayran qad, aan khayr wax ahba samayn, qad caaduu xumaman, dhuxul madow noqday. Fa yulqiihim, wuxuu ku tuurayaa, fii nahrin, webi meel biyo durduraya ah, fii afwaahi iljannati, jannada albaabkeeda iyo iriddeeda ku yaalla, yuqaalu lahu nahru lxayaati, nahrulxayaatna la yidhaahdo, webigii nolosha. Fayakhrujuuna kamaa takhruju alxabbatu fii xamiili say, waxay u soo baxayaan, riwaayadka qaarkood fayambutuuna, siduu miruhu u soo baxo meel daad maray, biyuhu markay saa intay u maraan midhihii ay saa meelaha ugaga tagaan bannaanka, si uu intuu kala dilaaca isagoo qurux badan oo dhalaalaya usoo baxo u baxo buu uga soo baxaya. Qoloftii madoobeedna way hadhaysaa, wuxuub siibanayaa. Waina shafaacata, shafaacaduna, xaqun inay tahay. Shafaacaduna axaadiidteeda waa mutawaatira can innabiyi sala allahu aleyh wasalam. Jamaaco badan oo saxaabada ana warisay ka mid yihiin Abu Hurayra, Abu Saciid Alkhudri, Anas ibni Malik, Abu Dardaa, Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cabaas, Cawf bni Malik Alashjaci, Jaabir bni Cabdillaahi, Abu Umaamata Albaahili, Cuqbata bni Caamir, Cabaas bni Cabdilmutalib, Ubay bni Kacbin, Salmaan Al-Faarisi, Miqdaam bni Macdi Karib, Cubaadata bni Saamit, Abunadri Sulami, Xudayfata bni Alyamaan, Cabdillahi bni Abiljacdaa Jadcaa iyo rag kale baa wariyey. Ilaahay shafaacada Qur-aankiisa waa ku sheegay, shuruud buuna u xidhay, laba shardi. Aayaduhu ku sheegay waxaa ka mida walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yowmaidin laa tanfacu ashafaacatu ila man adina lahu alraxmaanu waradiya lahu qawla, wa kam min malakin fi asamaawaati laa tugni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayarda. Aayaadkaasoo dhan.
Walaa yashfacuuna ma shafaaca qaadaan ilaa liman irtadaa, qofuu Ilaahay ka raalli noqday maahane oo cafiyey. Wahum iyagu min khashyatihi, alla cabsidiisay, mushfiquuna ka baqayaan. Man da aladii keebaa yashfacu shafaaco qaadi kara cindahu agtiisa Ilaahay ilaa biidnihi, ogolaanshihiisa maahane. Yowmaidin laa tanfacu shafaacatu, maalintaa shafaaca ma anfacdo ilaa man adina lahu araxmaanu, qofkii Rabbi u idno, wa radiya lahu qowlan, qowl ahaanna uga raalli noqdo. Wa kam min malakin badanaa malag fi samaawaati jooga, laa tugnii shafaacatuhum shay-an, shafaacadooda aanay waxbaba taraynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Ilaahay markuu idna kadib, liman yashaau qofkuu doono oo wayardaa ka raalli noqdo maahane. Aayaadkaasoo dhan markaad akhrida laba shardi bay keeneen. Kow, ma dhici karta ilaa biidni illaahi tacaala. Qof intuu iska ordo waxbaan naarta ka soo saari iyo weli baan ahay iyo nabi mursalaan ahay iyo malag baan ahayoo anaa qof naar ka badbaadin oo ka soo saari oo laabta garaacan ma jirto. Walidaalika nabigeenu yowma alqiyaama maqaamka maxmuudka marka loo soo saaraya shafaacatu alcudmaa wuxuu leeyahay waan sujuudi fa axmadu Rabbii, ilaa la yidhaahdo irfac ra'saka wasal washfac tushafac wasal tucta washfac tushafac, ilaa loo idna ma hadli karo. Dad kale maxaad u malaynaysaan? Been yaan laguu sheegin, laab lagu garaacan doono. Shardiga koowaad saa darteed waa inuu Ilaahay idno, ilaa biidnih, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, ilaa man adina lahu araxmaanu. Ta labaadna qofkan laga soo saarayaay waa inuu yahay qofuu Ilaahay ka raalli noqday oon mushrik ahayn. Walaa yardaa licibaadihi alkufra waaye mushrik faxarama allahu calayhi aljannata waa lagu hormariyey. Saa darteed mushrik ilaah u dembi dhaaf baaba lagaa diidaye, jannaa la geyn meesha maba taallaba. Saa darteed xataa khaladkii uu galay qof ahlul iimaan ahaa oo khalad galay oo ciqaab mutay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu cafiyey weeye. Ilaa liman irtadaa wa radiya lahu qawlan wa yardaa iyo inta lamidka ah. Hadduusan Ilahay ka raalli noqonin shafaacaba aqbali maayo. Wa ina alxawda, xawdka nabigana xaqun way. Xawdka nabigu waa meel biyo ay ku jiraanoo weyn, waxa inagu darka aan niraahniyo wax ka weyn wey. Xawdka nabigana case xadiidka ku soo aroortay iyadana waa mutawaatir, sida Sahl ibni Sacdin, Caaisha, Abu Hurayra, Anas ibni Malik, Ibni Mascuud, Ibni Cumar, Thawbaan, Xudayfa, Jaabir ibni Samurata, Abu Saciid Alkhudri, Xaarithata bni Wahbin, Abu Dharin Alghifaari iyo rag kaloo fara badan. Tilmaamo fara badan bay ka bixiyeen nusuusta nabiga alay slam xawdkiisa inay axlaa min alcasal biyaha ku jira yihiin, malabka macaan, midabkooduna abyadu min allaban, caanahana ka cad yihiin, inuu yahay man sharibahu lam yadma bacdahu abadan, qofkii cabbaayey uusan dib weligii u oomaynin, in dadka mu'miniinta ah keliya ka cabbayaan kuwa uu nabigu markuu noolaa ku ogaa iyagoo fiican, laakiin markuu dhintay diinta ka tegayna iyagoo socda la celin oo yidhi war kuwa waaban garanayaaye, la dhihi doono innaka laa tadrii maa axdathuu bacdaka, gadaasha waxay sameeyeen ma ogid, oo suxqan suxqan meesh meel fog allaha geeyo uu dhihi doono. Weelal koobab inay yaallaan ka cadadi nujuumi samaai, xidigaha cirka tira ahaan oo kaleeto oo fara badan oo qofna qof koob u daba istaagaynin. Tilmaamaha fara badan kutubta mutawalaadka dheer dheer baan ugu tegi doonaa. Waalmiisaanu miisaanku xaqun weeye, waalxisaabu xisaabtuna xaqun weeye. In la isxisaabinna waa xaq. Marka la isxisaabinayo acmaashii miisaan iyo dadkiiba in la saarina waa xaq. Ilaahay baana qur-aankiisa labadaba ku sheegay. Waalwasnu yowmaidin alxaq, miisaanku maalinta waa xaq. Faman thaqulat mawaasiinu. Ina ilaynaa iyaabahum huma ina calaynaa xisaabahum. Ina ilaynaa annaga xagga iyagay iyaabahum soo noqodkoodu ahaaday, huma ina calaynaa dushayadaa xisaabuhum xisaabintoodu tahay. Ilaahayna xisaabta midna mid ka mashquulin maayo. Walaa yaqtacuuna ma gooyaan calaa axadin qofna oo kuma xukumaan Oo min ahli lmillati, dadka diinta iyo tawxiidka haysta ka mida, annahu isagu min ahli ljannati inuu yahay, ow annahu isagu min ahli nnaari inuu yahay. Cibaado badanoy ku arkeen, khayr badanoo looga sheegay, waa ahlu janna uma dhahaan. Dembi uu sameeyey iyo macaasi iyo kabaa'ir badan oy ku arkaanna waa ahlu naar uma dhahaan. Lianna cilma daalika, maxaa yeelay taa ogaanshaheedu, mughayabun canhum, waa laga qariyey. Camalkan badan ee la samaynayo Ilaahay ma aqbalayna ma ay oga. Khaatumadiisu saa ma ahaan doontaa, ma ku dhammaan doontaana ma oga. Kan kale khaatumadiisu maxay noqon doontaa, Ilaahayse waa cafiyi karaaye ma ka cafiyey ma oga. Aakhara wax u yaalla may oga. Laa yadruuna, ma oga, calaa maadaa yamuutu, wuxuu ku dhiman doono. Cala alislaami miyuu ku dhiman am cala alkufri miyuu ku dhiman? Walaakin yaquuluuna, waxay dhahayaan, ina man maata, qofkii dhinta, cala alislaami ku dhinta, Islaam saxa, mujtaniban ka fosog ka fog, xaaluu ka fog yahay, mid ka fogaanaya yahay, lilkabaa'iri, kabaa'irta, iyo wal ahwaa'i, hawooyinka iyo bidaca, iyo wal aathaami, dembiga, fa huwa min ahli jannati, ahlujannu ka mid yahay sida guud. Liqowlihi tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, kuway rumeeyey camal saalixana la yimid, walam yadkur canhum demban, Ilahay dembi kama sheegin, ulaa'ika kuwa hum khayru lbariyati, khalqa kuwa u khayr badan wey. Jazaahum, abaalkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtii ay ku leeyihiin, jannaatu cadnin, janno lagu nagaado wey. Inaan qofkii iimaanka haysta dunuub iyo macaasi uu galay darteed naxariis looga quusinin oo Ilaah u naxariisan maaya la dhihin, khayr badan oo inta muuqata uu samaynaya ahna aan loo dhihin jannuu gelayaa, isagoo waxay ku dambayn doontaa alacmaalu bilkhawaatiim weeye, baa la ysu diidaya. Bukhaari wuxuu wariyey min xadiidi Umilcalaa Alansaariya, markuu Cuthmaan ibnu Madcuun oo nin cibaado badan oo saxaabi ahaa dhintay, waxay tihi: raxmatullaahi calayka abasaa'ib, Abusaa'ib oo naxariis korkaaga Allah yeelo, fa shahaadatii calayka laqad akramaka Allah, markhaati waxaan ka ahay Ilahay inuu ku karaameeyey. Qabri buuna ku jiraa, wixii uu ahaaba uu la kulmo, isagu uu arkay. Nabiga alay slam intuu kusoo jeestay: wamaa yudriiki ana Allaha akramahu, maxaa ku ogeysiiyey Ilahay inuu karaameeyey? Qabriga waxaa ka dambeeya lainoomaba sheegin, aad xagee ku ogaatay? Faqaalat: biabii anta wa ummi anta yaa rasuula Allah, aabbahay baan kugu furtaye, faman yukrimuhu Allah, yuu ka Ilaahay karaamaynaya ninka saa u cibaada badna hadduusan karaamayn? Faqala: amaa huwa, amaa huwa faqad jaa'ahu alyaqiin, isagu dhabtii gacantuu ku hayaa qabriga mar hadduu galay. Wallahi innii la arjuu lahu alkhayr, anigu khayr baan u rajaynayaa. Wallaahi maa adrii, ilah baan ku dhaartay ma ogi, waana rasuulullahi, ana rasuulka ilaahiya, maa yufcalu bi, wax laygu samayn doono. Qaalad waxay tihi marka: fawallaahi laa uzakii axadan bacdahu abadan, ilah baan ku dhaartay qof ka dambeeya ninka Cuthmaana taskiyin maayo. Falaa ilahi falaa tusaku anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Saas darteed waxaa halkaa ka garatay inaadan waxaasoo kale ku degdegin. Xadiidka Ibn Mascuudna waa kii ahaa: ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljannati xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha. Khaatumada inay ka subato janna kabood iyo kitaab baxoor noqdaa laga yaabaa. Wuu dembi badan yahayna. Xadiidkii Jundub waa kii ahaa, nabig alay salaam wuxuu sheegay nin baa qaala yidhi: wallaahi laa yakfiru allaahu lifulaanin, Ilahay weli dembi dhaafi maayo, dembigu galu la yaabay. Kadib wuxuu yidhi: man da aladii yata'allaa calaya, qofkan igu dhaaranaya wa'ayo, an akfira lifulaanin, hebel aan u dhaafo qofka iga dhaaranaya waayo, fa innii qad kafartu lifulaanin, hebel waan u dembi dhaafay, waxbadtu camalaka, camalkaagana waan buriyey. Imam Muslim baa fii saxiixi ku warinaya. Halkaa maxaad ka garatay? Inaadan ku degdegin qofkan dembi badan buu galay. Dawaa'ifta muslimiinta waxaa ugu shar badan daa'ifatu alkhawaarij. Daa'ifatu alkhawaarij waxay ugu shar badnaadeenna waa qiiro aan meesheedii ahayn. Ilaahay maxaa loo caasiyey? Cadho ay ka cadhoodeen oo ka xanaaqeen ayay dadkii muslimkaha u gaaleeyeen, diintu dhiiggoodiina u bannaysteen. Waa qiiro diintii ay u qiiraysan yihiin. Haddaba kiirada fii hayri maxallihaa diineed Baa sharu khaliiqati, khalqiga Ilaahay oo dhulka kor jooga kuwa ugu shar badan inay ka mid yihiin loogu xukumay. Saas darteed qofku hadduu ahlul iimaan yahay naar uga cabso, laakiin kuma hubtid. Hadduu ahlul salaax yahayna khayr u rajee, laakiin kuma hubtid. Hebel baa weli ahaa iyo hebel waa ahlu janno iyo isagaaba shafaacaye, isagii baadaan waru haynin. Saxaabuu nabigu saa ku leeyahay, saxaabi dhintay oo uu khayr u rajeynaya. Intabi marka adabka ahlu sunnaha ha ka boodin. Ayib, su'aal baa iman karta: soo dad nabigu uu janno u ballan qaaday biwaxyin min Allaahi ma jiraan? Haa, kuwaas maxaa la yeeli? Kuwaa waa loo qiri, waxyigan in hoggaansanin bay ahayd. Waman shahidani, qofku uu qira lahu isaga annabiyu sal ly slam nabiga bicaynihi isaga laftiisa annahu min ahli ljannati uu yahay, oo wasaxa lahu ay uga sugnaata daalika kaa canhu nabiga ka sugnaato, fa innahum ahlu sunnuhu iyo a'immatu alxadiidku yashhaduuna lahu way u qirayaan bidaalika arrinkaas, itibaacan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, raacitaan nabiga ay raacayaan, wa tasdiiqan liqowlihi, qowlkiisana ay rumaynayaan, saasay samaynayaan. Imaam Abu Daawuud, Tirmidi, Ibni Maajah iyo keyrkood, Axmedi waxay wariyeen sanad saxiixa Saciid ibni Zayd inuu weriyi jiray nabigu alay slam baan ka maqlay isagoo leh: annabiyu fi ljanna wa Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna wa Talxatu fi ljanna wazubayru fi ljanna wa Cabdiraxmaan ibni Cawf fi ljanna wa Sacdun fi ljanna. Waa sagaal. Sacd ibn Abi Waqaas wey. Walow shi'tu an usamiya alcaashira, haddaan doono ka tobnaad inaan magacaabana waan magacaabi lahaa. Yacni nafsa isaga sheegay Saciid ibnu Zaydin fi ljannati wey. Tobankaa casharada nabigu hal meel buu ku sheegay, kuwo kaloo fara badan buu janno ugu bishaareeyey. Cukaashata bni Muxsin baa ka mid ahaa, Thaabit ibni Qays ibni Shamaas baa ka mid ahaa, Bilaal ibni Rabaax baa ka mid ahaa. Waxaan arkay kitaab in talabatulcilmiga uu ku ururiyey, Almubasharuuna biljanna min hayri alcashara, wuxuu gaadhsiiyey ilaa dhowr iyo 20. Qaar baan xadiidtoodu asixin, laakiin nuxurku tobankaa waa ka badan yihiin. Qaacidaduna waa ninkas qof kasta oo nabigu uu sheegay ahlu janno inuu yahay ahlu janna adhih, kii uu sheegay ahlu naar inuu yahayna waa ahlu naar baan dhahaynaa. Qur-aanka iyo sunnadu dadkay sheegaan, qur-aanka waxaa ka mid a tabad yada abii lahabin watab. Sunnada waxaa ka mid a Camr ibnu Luxay iyo raggii lamidka ahaa iyo kuwa lamidka oo kale. Wayaquuluuna, ahlu sunnuhu waxay dhahaan, ina cadaaba alqabri, cadaabka qabrigu xaqun weeye. Yucadibu allahu, alla wuxuu cadaabaa man istaxaqahu, qofkii muta, inshaa hadduu doono, wa inshaa hadduu doonana cafaa canhu, wuu cafiyaa. Liqowlihi tacaala: annaaru yucraduuna calayha, naar baa loo bandhigayaa, guduwan wa cashiyan, gelin horiya gelin dambaba. Wa yowma taquumu asaacatu, maalinta qiyaamadu istaagi doontay dhici doontana waxaa la dhahayaa: adkhiluu aala fircawna, geliya, ashadda alcadaab, cadaabka ugu adag. Fa ahbata lahum, wuxuu u sugay, maa baqiyat iddunya, adduunyadu intay jirto, cadaaban cadaab, bilguduwi waalcashiyi, gelinka hore iyo gelinka dambaa, duuna maa baynahumaa, inta u dhaxaysa aan ahayn, subaxa hore iyo gelinka dambe. Xataa idaa qaamat alqiyaamatu, haddii ay qiyaamadu dhacdo, cudibuu, waa la cadaabaya, ashadda alcadaabi, cadaabkan bilaa takhfiifin canhum, iyagoon laga fududaynaynin, kamaa kaana fi dunya, sida adduunyada ahaydoo intii subax hore la cadaabo looga daynayay. Wa qaala ilah wuxuu yihi: man acrada qofkii ka jeesada can dikrii, dikrigayga, fa ina lahu, wuxuu leeyahay, maciishatan, nolol, dankan oo ciriiri ah. Yacnii wuxuu u jeedaa qabla fanaa'i dunya, adduunyadu inta aanay dhammaanin. Liqowlihi bacda dalika, ilaahay baa markaa kadib yidhi: wanaxshuruhu, waan soo xaadirinaynaa, yowma alqiyaamati acmaa, isagoo indhala. Bayana, wuxuu caddeeyey, ana almaciishata danka, nolosha ciriiriga, qabla yowmi alqiyaamati inay tahay, qiyaamada ka hor. Wa fii mucaayanatina, araggeena indheennana waxaan ku aragnaa alyahuuda waannasaara iyo walmushrikiina, gaaladii yuhuud iyo kiristan iyo gaalkii kaleba, fi lcayshi aragadi, nolol waasac iyagoo ku jira, iyo warafaahiyati, raaxaysi, filmaciishati, nolosha ku raaxaysanayaan. Wamaa yuclamu bihi, waxaa la og yahay, maa yuclamu bihi, waxa laga ogaanayo, annahu lam yurid bihi, ugama jeeda Ilaahay maciishada dankiga, dayqa risqi, in lagu ciriiriyo, fi lxayaati dunya, liwujuudi mushrikiina baa jooga Fii sacatin waasacnamo min arsaaqihima, wa inamaa araada bihi wuxuu ula jeedaa bacda almowti, dhimashada kadib, qabla alxashri, intaan la soo saarin. Laba mas'alo, masalena waa mas'alada guud ee cadaabalqabriga ah, masalena waa tafsiirka maciishatan dankan ah. Masaladaa guud sidaa u sheegay baa ictiqaadka Imaamu Shaafici ah fii manaaqib Shaafici lilbayhaqi. Wuxuu sharxayey ducada Imaamu Shaafici ee fii kitaab ilum ku taalla. Wuxuu ku ducaystay fi salaati cala aljanaazati, uu ku ducaystay dalaalatan calaa madhabihi fii fitnati alqabri wa cadaabihi baa laga garan karaa buu yiri. Fainahu qaala fi kitaabi aljanaa'izi fi ducaa'ihi lilmayiti: waqihi cadaaba alqabri wa kula hawlin duuna alqiyaamati. Ilahu qabriga cadaabkiisa ka badbaadi iyo imtixaan kasta iyo musiibo kasta oo qiyaamada ka sokaysa. Fil un bay ku taallaa. Tanaana u daliil ah buu le Bayhaqi fi manaaqib Shaafici. Sidoo kale manaaqib Shaafici waxaa ku qoran lilbayhaqi min ariiqi Rabiic can Shaaficiyi inuu yidhi: waina cadaaba alqabri xaqun wey, wa musaa'alatu ahli alqubuuri, dad qubuurtiin wax la weydiiyana xaqun wey, waalbacthu xaqun, waalxisaabu xaqun, waaljannatu wannaaru xaqun, wagayru dalika intaan ahaynoo mima jaa'at bihi sunanu, sunanku la yimaadeen, fadaharat calaa alsinati alculamaa'i wa atbaacihim min bilaadi almuslimiina xaqun. Iyo inta kale oo sunnada nabiga ku timid, culummadii muslimiinta iyo dhulka muslimiinta iyo ardaydoodiina ay raaceen oo dhanna xaq wey, buu ka wariyey Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Ama tafsiirka aayadda oo ah maciishatan dankan cadaabulqabri baa loola jeedaayey, can hayri waaxidin bay ka timid. Waxaa wariyey Cabdirazaaq iyo Ibn Abi Shayba iyo Ibn Saciid Mansuur fii sunanihi bisanadin saxiixin can Abi Saciidin Alkhudriyi fii qowlihi maciishatan dankan inuu yidhi huwa cadaabu lqabri weeye. Sidoo kale Ibn Abi Shayba, Cabdirazaaq bisanadin xasanin can Abi Hurayrata waxay ka wariyeen inuu wayudayaqu calayhi qabruhu xataa taltaqiya adlaacuhu, qabrigaa lagu ciriiriyi ilaa ay feedhihiisu isu yimaadaan. Fadalika qowlu llahi caza wajalla maciishatan danka. Sidoo kale waxaa laga wariyay Ibnu Mascuud, Mujaahid, Abi Saalix, Suday, waana ikhtiyaarka Ibni Jariir Atabari fii tafsiirih. Wuxuu uhi: waawla alaqwaali fi dalika bisawaabi qowlu man qaala huwa cadaabu alqabri baa ugu dhow wuri sawaabka iyo saxda. Intaasina waa cadaabu alqabri iyo cadaabu alxashri. Waxaa raacsan oo de qabri haddii la yimaado ah in la rumeeyana, wayu'minuuna way rumeeyaan bimas'alati munkarin wa nakiir, su'aasha munkar iyo nakiir qabriga, calaa maa habata bihi alkhabaru, siduu khabarku ku sugnaaday can rasuulillaahi sala allahu alayh waalihi wasalam nabiga, maca qowlihi tacaala: yuthabitu allahu, alla waa sugayaa, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, bilqowli athaabiti, hadalka sugan ee saxda, fi lxayaati dunya, adduunyada, iyo fi laakhirati, aakhiraba. Wayudilu llahu aldaalimiina, dhaalimiinta waa lumiya. Wayafcalu llahu, wuu sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doono. Iyo wamaa sarada wixii ku soo arooray fii tafsiirihi, tafsiirkiisa, can inabiy sal ly slam. Su'aasha qabriga aayaddani iyaday ka hadlaysaa. Fi lxayaati dunyaa iimaan bay ku noolaadaan, fil aakhirati qabriga su'aasha marka lagu weydiiyana iimaankii bay ku jawaabaanoo Ilaahay waafajiya way. Tafsiirka uu sheegayana waa xadiidka Caisha ee Bukhaari iyo Muslim warinayey. Tafsiirka halkan uu ku fasirayana waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim wariyay Bara bni Caazib. Qofka qabriga haddii la fadhiisiiyo, ashhadu an laa uu shahaadateynka qiro, markii su'aasha la weydiiyo weliya, fadalika qowlullahi tacaala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya. Sidoo kale min xadiidi Abi Hurayra bisanadin Xasan, Ibn Abi Shayba Hanaad baa fi Zuhdi ku wariyey. Sidoo kale Axmed ibn Abi Caasimna min xadiidi Abi Saciid Alkhudri bay ka wariyeen. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam qofka in la soo fadhiisinayo oo qabriga lagu weydiinayo, wa inahu la yasmacu qarca nicaalihim. Laakiin labada malag baa u imanaya, way fadhiisinayaan. Man rabbuka waa la dhahaya. Su'aashaana waa labada malag, labada malag Munkar iyo Nakiir in la yidhaahdo. Axaadiidta ku soo aroortay duruqdeedu waa wada daciif, lakiin culamada qaar baa qaba haddii la isu geeyo inay xasan isku noqonayaan. Min xadiidi Bara bni Caazib oo marfuuca, Bayhaqi fii Shucab iliimaan iyo Tabari fi Tahdiib ilaathaar bay ku wariyeen.
Min xadiidi Abi Hurayrana Dabaraani baa fi lawsat ku wariyey. Min xadiidi Cumarana Abu Axmed Alxaakim fi lasaami iyo Ibn Abi Daawuud fi lbacthi ku wariyeen. Min xadiidi Mucaadi bni Jabalna Bazaar baa fii musnadihi ku wariyey. Min xadiidi Caaishana Ibn Alacraabi baa fii mucjamihi ku wariyey. Min xadiidi Cataa ibni Yasaar oo mursal ah oo rijaashiisu hiqaad tahayna Ajuri fi shariica iyo Alxaaris fii musnadiisa iyo zawaa'idiisa Buqyat lbaaxith ku qoran. Min xadiidi Ibni Cabbaasna Dabaraani baa fil Awsat ku wariyey isagoo mawquufa oo la dhihi karo xukmu rafci buu leeyahay. Min xadiidi Abidardana oo mawquuf ahna Ibnulmubaarak fi zuhdi, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf iyo Ajuri fi shariica ay ku wariyeen. Intaasoo dhan iyo marka la isu geegeeyo darteed bu Ibn Abi Caasim jazama fi sunnati iyo Albanina Alaayaat albayinaat licabaadi taxqiiqeeda inay magaca Munkar iyo Nakiir magacyadaa nabiga ka sugan yihiin sala allahu aleyh waalih wasalam. Intaasna waxaan ku joojinaynaa cashirkeennii toddobaad. Insha Allah cashirka sidaan isaga imanayna sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.